Mustaqbalka waddanka Iiraan waxa uu iminka yahay mid aan la saadaalin karin inuu dagaal geli karayo iyo inuu qaadan karo heshiis. Rajo iyo xanuuno badan ayaa ishareero yaalla marka la eego sida ay wax u soconayaan, dooda ka taagan gobolka iyo weliba xalay oo ay u muuqatay in aan la kala seexan, saakana aysan madaxdu qolalkooda hurdada gelin sababo la xiriira cabsi laga baqaya dagaalkii mar kale inuu dib usoo laabto. Jenaraalkan lagu tilmaamo ninka hooska ama rajulu dhil sida u yaqaanaan dunida Carabta ama gobolka Bariga Dhexe looga yaqaano, waa Caasim Muniire oo hogaamiya ciidamada qalabka sida ee wadanka Bakistan. Waxa uu noqday nin dhexda u xirtay sidii dagaal kale uusan uga dhici lahayn gobolka Bariga Dhexe. Madax kala duwan heerar ay joogtaba dalka Iiraan waa uu la kulmay, isagoo ku qalqaalinayay in heshiisyo nabadeed oo muhiima la gaaro. Laakiin xalay ayay mar kaliya majalada The Axios ee kasoo baxda dalka Maraykanka ku dhawaaqday in la gaaray waqti la isla qori karayo heshiis qabyo qoraal ah, kaas oo labada dhinac laga yaabo maalmaha soo socda inay qalinka ku duugaan. Majalada oo keliya ma ahayn, waxay sheekadu dhab noqotay markii Trump uu warbaahinta hor yimid, laakiin yidhi guushii heshiiska tallaabooyin ayaa noo xiga oo waxaynu doonaynaa inaan si deg deg ah ku gaarno innaga iyo Iiraan in colaadii gobolka Bariga Dhexe lasoo gabagabeeyo. Laakiin Trump intaa kuma ekayn oo waxa uu bannaanka keenay arrinta la xiriirtay uraniumka waddanka Iiraan ee nuclearka la xiriira, waxaana uu yidhi heshiis ma dhacayo ilaa uraniumka meesha laga saaro oo dhinacyadu ay si dhaba iskula qaadaan waddo kama dambaysa oo dalka Iiraan laga saari karayo uraniumkaasi. Hase haatee xalay wakaalada wararka ee Tasniim la yidhaahdo oo dowladda Iiraan ku dhow, ciidamadeeda ilaalada kacaanku waxa ay ku dhawaaqeen in hadalka Trump uu yahay mid aan waxba ka jirin, gobonnimona aan laga gorgortami karin iyo madax bannaani qaran. Sidaa daraaddeed uraniumka 440-ka kilogram gaaraya hadda waa mid dowladdaasi mustaqbalkeeda iyo madax bannaanideeda ku xiran. Arrintaasi saake ayay sii adkaatay oo meel fog gaartay markii ninkan oo lagu magacaabo Mascuud Pezeshkian oo ah hogaamiyaha ama madaxweynaha waddanka Iiraan uu ku dhawaaqay heshiis kasta oo la gaaro waa in uusan kala qaybin karin shacabka waddanka Iiraan, in aynu nabad aan macno lahayn qaadanno iyo weliba shacabka iyo madaxdu inay kala dhaqaaqaan waxay noo fiican, buu yidhi, inaan dagaal ka doorbidno. Sidaa daraaddeed dowladda Iiraan ma qaadanayso heshiis qoorqabada, wadamada dunidana si aan danahooda gaarka u fulino suuragal maaha waxay iyagu rabaan inay nagu qasbaan. Khubarada arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah bartay ee ka sheekaynaya warbaahinta dhexdeeda waxay leeyihiin dowladda Iiraan si kasta oo la isugu dayo in loo soo celiyo, hadda waxa ay muuqataa rajaxumada iyo niyadxumada ay ka qaaday Maraykanku inay gaareen meeshii ugu fogeyd. Sidaasi darteed hadalka Mascuud Pezeshkian, waa madaxweynaha talada jooga ee wadanka Iiraane, waxa uu u egyahay in uu yahay meel aan laga soo laaban karin in ay wadada ama ay wadankaasi gaareen. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada kacaanka oo si weyn hadda ugu dhex milan siyaasadda wadanka Iiraan, 24-kii saaca ee ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyadii soconayay kuma qancin, mana jeclaysan, mana rabaan in hadda heshiisya noocaasi oo nugul wadankooda uu galo. Ninkan lagu magacaabo General Waxiidi waa taliyaha ugu sarreeya ciidamada ee fadhiya taliska Khatamul Anbiya ee ku yaala magaalada Teheraan ee caasimada wadanka Iiraan. Waxa uu ku dhawaaqay ciidamadiisa inay heegan ku jiraan, islamarkaana heshiis magacu yaala wadankiisa aanu qaada doonin, wax kastana la doonayo in lagu saleeyo rabitaanka wadanka Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa doonaysa qodobo inay fuliso ay ka mid yihiin go-doonka in laga qaado wadanka Iiraan, lacagaha dunida uga xayiran qeyb aada u fara badan in loo soo deeyo wadankaasi, in siyaasadda isbeddel lagu sameeyo iyo weliba in gantaalaha baalistiga ee wadankaasi si weyn gobolka Bariga Dhexe ugu harqiyana in ay hoos u dhimaan, halka uraniumka ay hodmiyeenna loo qaado wadan saddexaad. Laakiin marka la isu geeyo go-aanadaasi oo dhan, khubrada waxay isweydiinayaan.
Haddii Maraykanka labadan qodob ee shardiga ah uu miiska keenay, ma waxa uu doonayaa wadankan Iiraan la yidhaahdo inuu dhufaano sidii awr korana oo cidda ay ku guurto, mase ujeedadiisa waxaba uu doonayaa markii uu xidida siibo oo uu ka saaro xaniyaha in uu doonayo sida wadanka Venezuela oo kale shirkadihiisa waaweyn ee shidaalka in wadanka Iiraan ay yimaadaan, islamarkaana ay noqdaan kuwa jaangooya khayraadka wadankaasi, cidda laga iibinayo, sida la yeelayo iyo weliba inta looga ogolyahaba dowladda Iiraan inay qaadato. Tani Iiraan waxay u aragtaa gumaysi cusub oo aysan aqbali karin. Taasina waa midda ku qasbaysa in mar kale qoriga deegta ay saartaan ciidamada ilaalada kacaanka ee wadankaasi. Genaraal Waxiidina uu ku leeyahay nagama suuro gasho, mana qaadan karayno go-aano noocan oo kale ah in ay miiska hadda soo saaraan. Wakaalada wararka ee Tasniim oo ku dhow ciidamada ilaalada kacaanku waxa ay ku tiraabtay marka la joogo xaaladda hadda taagan in heshiisyada dowladda Iiraan la leeyahay hadda waa la qaadanayaa in aanay dhoweyn marka laba qodob laga fiiriyo. Marka laga eego damaca Trump, yoolasha uu damacsan yahay iyo rabitaanadiisa dhabta ah inay yihiin kuwa hadda si weyn uga hor imaanaya dowladda Iiraan oo aanay suuragal ahayn in ay ka tanaasulaan rabitaankooda, halka dhinaca kalena Maraykanku uu doonayo in isbedelada uu ka sameeyo gobolka Bariga Dhexe ay noqon karaan kuwa abuuri karaya yoolal nabadeed iyo isbedel weyn, laakiin nabadda waa sida Washington rabitaankeeda uu ku xiran yahay. Iiraan waxay doonaysaa in miis wadaxaajooda haddii la isugu imaanayo la ishor fadhiisto iyadoo ay tahay laba dowladood oo siman oo mid kasta rabitaankiisa, ujeedooyinkiisa iyo yoolashiisa uu soo dhiganayo, maxfalka iyo madashana lagu falkinayo, halka dowladda Maraykanku ay dhinaceeda doonaysa baa layidhi inay rabto inay wax meeriso, dowladda Iiraanna fulin looga fadhiyo. Waa hadalkii Soomaalida ay dhihi jireen, nin qab weyn iyo nin qoonsimaad badan. Dowladda Iiraan waxa ay doonaysaa in qoonsimaadkeedu uu yahay mid adag oo Maraykanku aysan qabkiisa u arkin. Waxaana mararka qaar lagu tilmaamayaa ereyadii Allaha u naxariistay Hadraawi iyo maansadii sirta nolosha ahayd, nin diiday inaad la sinaato adna buri sarayntiisa ma 90 baatiis waana sidaa u dhigmay todocyaah ayaa ku jiray. Marka Iiraan waxay isku aragtaa in dowlad sare ay tahay, Maraykankuna waxay diidan yihiin in isna aysan Iiraan la tartami karin xilligan. Laakiin wadamada Carabta iyo Pakistan waxay u arkayaan in xalka la gaaro inuu yahay kan ugu muhiimsan. Khubradase waxay tilmaamayaan in dhinacyadan inay kala adkaadaan mooyaane aanay suuragal noqon karin in si deg dega heshiis loo gaari karo. Wax kasta Iiraan waa u diyaarsan tahay, laakiin cidda tallaabooyinka ay ku adag yihiin waa Trump, oo hadda xitaa saaxiibkii Netanyahu uu taagan yahay meel cidlo ah, islamarkaana uu arkaya dagaalka in la geliyey oo looga baxayo. Waxa uu qaadanayaa go-aan aan la ogeyn waxa uu ku turan yahay, isagoo saaka golihiisa wasiirada amaro adag siiyey oo ku tilmaamay in xitaa aanay ka hadli karin waxaa Washington iyo Tehraan ka dhexeeya oo ay ka wada hadlayaan. Lama oga gobolka Bariga Dhexe halkay ciribtiisu ku dambayn doonto, laakiin waxaa macquula in Maraykanka iyo Iiraan aanay sidan sii wada ahaan karin.